Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay waxaan ku maraa inuu Hawiye naga fiican yahay. Hawiye hal nin baa kaga jira, Daahir Cali Sow ay dhahaan, ee Daaroodka neceb, gabdhihiisana qorsagaaruu ku qabtaa, xitaa kuway dhaleen oo abtiga u ah. Wuxuu doono hadduu doono ha ku sameeyo, haddana baahi ma baahiyo, dhaqaalo la'aan ma dhigo. Hadduu doono siilashooda bannaanka ha keeno, laakiin dhaqaalo la'aan ma ah. Annagu war iyo guur shisheeyo naa, wallaahi Hawiyaha dhaamaa idin dhaha. Nimankan khatarta iska dhigay, ismalaakacuudinayo, aad gabdhaha moodo saa isleh, saaleh saaleh ee berina aniga kaama dhalin. War annagu waa isnaqaanaa, bilaa caleyg, been yaa la isu sheegin. Maxaa la ooyeysaa haddaadan xumeen? Maxay gabdhahaagu kaaga ooyayaan? Su-aashaas basaa weydiinaya. Caryaa ninkee saaka Kablalaxo ila hadli kara? Haddaadan adigu xumeen, maxay gabdhahaagu u ooyayaan? Aniga caruurtaydu waa reer Maxamuud, Majeerteen reer Maxamuud. Warkayga soo dhegaysta. Annagu waxaa walaashay waxay dhashay Cumar Maxamuud, ayadu waa Ciise Maxamuud, Maxamed Ciise weeye, reer Xosh Gaashaan weeye. Inagoodana Xosh Gaashaan Cali Tacab baa la dhahaa. Hooyaday baa dhashay, isku hooyaanahay. Hooyadayna waa Warsangeli, anna naag Ogaadeenahay. Bal warkaygaa soo dhegaysta. Hooyaday waxay dhashay Isaaq Habar Awala, Sacad Muuse ah, Jibriil Abukara. Bal dhegayso, waxay dhashay annaga, waxay dhashay Dir Gaadsan. Walaashay waxay dhashay Dir Fiqu Maxamed, midda Ciise Maxamuud waxay dhashay Fiqu Maxamed. Adduunka ninka Fiqu Maxamed, Allaha u naxariistee, Axmed Ibraahim Aadan Cabdi baa la dhahaa. Ilaahay naxariista janna ha siiya. Timac hadduu ku magac dheeraa, adduunkan u jeclaa adduunka. Waa ninka anigoo xaamilo ah Xamar iigu yimid. Isagu wuu qaxay, hooyaday buu qaxiyey, ayeeday buu Boosaaso geeyey. Ayaday waa Dishishe, Boosaasu ayeeday geeye. Ninka reer Maxamuud ee aan ilmaha u dhalay, ee aan ilmaha siiyon gacanta ka saaray, ilmihiisii asagu Maraykan bay joogaan. Shalayna dagaal iyo in rag isku go'o anoo ka baqayaan dhiiba. Waxaa iga dhiibay xildhibaano maanta nool oo yiri: "Ninkan ma rabtaa?" Maya, waa kala tagnay. Dhiib ilmihiisa sig. Gaariga la igu soo doonay in adeerkay baa iska lahaa. Ma dhiman, Axmed Xaashi baa la dhahay, waa nool yahay, sanatar weeye hadda. Gaarigiisii baa la keenay. Gaari kaleeto oo ciidan la iisoo saaro, nin askar la dhaho ilma adeernaa isagana oo qorya soo qaatoo yiri: "Cunuga iyo adigaba halkan kora." Oon ir cunugayga ma saaraa, aniga basaa koraaya. Yaa la isaaray. Kablalaxow, ba'a oo hooga oo balaayo idinku dhacday intaan gabdhaha ahay. Gabdhahana barwaaqooba oo noolaada oo injirta noosta idinka cunaysa Allah idinka wada reebo. Ninkaasay ta ilmihiisa Maraykan bay la joogaan, habeen walbayna hooyo i yidhaahdaan. Kuma soo korin ima dhaho, mustaqbal baan kugu sameeyey, maanta American kuu keeno idhah. Nin kasta anigoo maqlaaya, hooyadii maantay wax u barta una shaqeeya ayadaa Afrika uga soo tagnay, caruurna ku haysatee. Waa reer Maxamuud gunguni dhashay, waa dadka khatarta iska dhigo oo yidhaahdo: "Annagu waxaan nahay waaweynka." Waaweyn nama tihiin, saqiiraad tihiin, aabihiinna wasa. Wuxuushay wuxuushtu kala jirinoo qurunka badanoo uraysa. Uf, naag kasta ee Soomaaliyeed iyo gabar kasta ee Kablalax ka dhalatay, waxaan kuula talin lahaa inaad meelaha kale ka guursato, Soomaalida kale guurso, because kan wuu kaa sheekeynaya, siilkaagu falanqo u qaadanaya saas. Halkan tin baa ku taalay, halkan wuu ka waxaysnaa, halkan nin dhihi karaa nin Daarooda ka jira, especially nin Kablalax. Wallah, wallahi oo billahi oo tallah, nin intaa dhihi kara Kablalax baa ka jira. Nin sadaa intaa ma dhihi karo, ma dhihi karo nin sadaa intaa ma dhihi karo. Ma fahantay? Shanta Daarood halka nin ee masiibadu ku dhacday ee tirada badan ee isqafuujiya ee isqaralixiya waa halkaas nin. Halkaas nin masiibada ku dhacday in la raadiyo wey, in la raadiyo wey. Haddii aadan nin xun ahayn, maxay gabdhahaagu u ooyaan? Social mediaha maxay u daadsan yihiin? Maxay u ooyaan gabdhahaagu? Maxaad gabdhaha iyo cayaaladooda gaalada uu ku kala siinaysaa haddaad nin fiican tahay? Munadegan waa kaa qaaday.
Soo dhawow eedo, eedadaa baana waa runtaa, maasha Allah. Aniga wallaahi inaana been idiin sheegeen. Aniga anaa kabla lax socda ah, caruurtaydaa ah, hooyadaybaa ah, anigaa ah, walaaladaybaa ah, laakiin waxaan wax loo adkaysan karo maalin walba inay gabari oyda ma ku faraxsan tahay? Yaa ku faraxsan? Ma xalay huddo qofkii daawanaya yaa daawanaya? Iisoo qoro lambar one. Qof kasta oo daawanaya lambar one ha iisoo qoro. Haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahay, lambar one iisoo qoro. Kulligiin lambar one iisoo qoro. Qofka daawanaya unbaa rabaa ani bas. Qofkii hurday ha soo daawado saaka. Qofkii hurday saaka ha daawado. Intiinaas marka maxaa markhaati ka tihiin? Okay, mahadsanidin. Markhaati maxaa ka tihiin intiinaas? Maxaad markhaati ka tihiin? Maxay samaysa xale? Maxaad markhaati ka tihiin? Inay gabadhu dhiban tahay. Haye, wallaahi qofan waa ooye idhihin miyaa idinku jira? 200,000 oo qof, 180,000 oo qof baa xalay ooyeysay. 180,000-ka ee qof ee ooyeysay maxaa looga oysiiyey? Maxaa looga oysiiyey? Maxaad u oyday? Maxaad u calool xumaatay? Maxay ku dhibta ooyinteeda? Hudda ma anaa dhalay? Maanaa dhalay? Waa naagsi waqroone. Maanaa dhalay? Anigu naag ogaadeeno makahiila ahay. Maanaa dhalay? Haa, anaa dhalay. Way idamqinaysaa oohinteeda, idamqinaysa. Qof kasta ooyo oohintiisa way idamqisaa. Aniga calool jilic meelaan iska geeya waa aqoon waay, waa noqon waaye kablalax, waa noqon waaye qof ad adag oo dadka cuna, waa noqon waaye qof masiibo ah oo war kala gudbiya, waa noqon waaye. Maxaa sameeya saa kablalax ku noqon karaa? War iisoo sheeg. War shaashadan noo garaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Wax kuleelka ka batayo kukar lagu soo kariyo waalan bay noo keenaysaa. Maalin walba gabadha yarta carabka naga gubtaa, waa waalane. Okay, gabar walboy calool xumo iyo oohin baad saaka ka qaaday. Warleefkan 10,000 gaarsiiye baad xalay ka soo qaaday. Saaka waagi markuu kuu bariyey, anigu salaad subax markaan soo kacay inaan soo galaan rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi telefoonkaa dab la-aan iga ah, because inuu dab leeyahay in kale xalay waxba kama ogeyn. Saakaan galsha asagoo haafan weliba kasoo qaatay. Aad baan uga xumahay habar yar wixii kuugu dhacay. Eedo kuma dhahay hooyada waa hawi, hooyadeed waa Hawiye, soo maaha? Ha iyo maya midkood iisoo qoro. Hooyadeed Huda Amuun waa Hawiye, soo ma ahan? Madaarood ba mise waa Hawiye? Yaa tahay hooyadeed? Haa, maya, maxaa isku wadaan marka? Waa ku hooyo Daarood weeye, Sacad weeye. Haye, Daarood weeye, Sacad weeye. Idinka isu soo kala saara ee war fiican ii keena. Wixii saxan oo aad ka haysaan baa idinka rabaa. Meeshan cayaar mataan, commentiga laguma cayaarayo. Commentiga waxaa isugu sheegaynaa wax qurux badan. Waxaa idinka qaadanayaa wixii saxda ah. Huddo hooyadeed waa ayo? Waa Sacad, waa kan, waa Kadhiish. Huddo hooyadeed anigu waxaan maqlahay iyadoo Hawiigu leeyahay gabadhaan abtiga u nahay. Hawiyaheeda ha iska ahaato, inay hawiyaheeda u ahaataa u fiican. Abtiyaasheed bay raadsanaysaa. Hawiyaa ka qeyroon kablalax. Kabtiya laxda, kabtiin iyo laxdiinaba waa habaarantihiin. Odayga Daarood baa habaaray kablalax, waa sax. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo waa la habaaray. Shanta Daarood baa loo kala duceeyay. Mid eber noqaa la yiri waa Ciise, midi markaad yaabtaa lagu yaabaa la yiri waa Mareexaan. Kan wixii lagu habaaray waa iga maqan yahay. Naag iyo siilkeeda inay ka sheekeeyaan baa lagu habaaray. Gabar ayaga sheeganaysa iyo dabadeeda inay ka sheekeeyaan baa lagu habaaray. Suuraha kaaga daran waxaa weeye midka kale ogaadeen. Horta kablalax, gabar kastoo kablalax ahayd eber soo qor, eber soo qor, hadda soo qor, eber balas eber qor.
Soo qora, wallaahi soo qora, eber balaas eber soo qor. Haddaa kabla laxta anuu saaka Habar Gidir baan noqday, warkabayuu idin inay is ceshaan maahe laguma ceelama la yiri. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee dhafoorada weyneed ee Tigreeg u ekeed baa iwaalaysa. Hooyadaa aan ku dhahay iyo dhiladii ku dhashaybaa habara, hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay qaxaabada ahayd baa ee Tigreega ahaydna wase. Kelmadda ma iima soo qori kartid, eeyo eegu dhalay habartaan maxaa waale hu mataqaan baastar aan laga baastarsanay. Uf, orod raggi rag ahaa jiitu ku jiraaye. Mareexaan ma noqdaa? Mareexaan meel iiga soo raadsha. War Mareexaan meel iiga soo raadsha, iyagaa gobgobi dhasho ah. Alla hooyo, Ilaah ku naxariis. Kablalax markay hooyadii dhaldhalaysa, Isaaq inaan noqdaa ii fiicnaad ama Mareexaan ama Soomaalida kale, xitaa Hawiye. Qaram lagaa siiyo aabbaha wase. Tusbaxa waxba kaama gelin, tusbaxayga waxba kaama gelin, inaan tukado waxba kaama gelin, inaan soomo waxba kaama gelin, because adiga caruure kaa waaweyn baa aniga ii jooga, waxna ii sheega. Qaar hadda baxay, qaarna jiifaan oo galabta iskuul aadayaan, Qur-aankana wada dhameeyey laba jeer naqtiimay. Ee saas isagoon laabin, haddaa intaa saas u kala furto kitaabka aad sii jeediso, kitaabka meeshuu ka kala furan yahay ma arkaysaa? Haa, sheeg waxa ku aayadda ku aadan iyo suuradda ku aadan haddaa dhahda sheegaya. Saaxiib ii jooga, TikTokaana ka seexanayn, waxaana ka seexanayn. Haddaan seexan lahaa xitaa oohinta gabdhahan kablalaxbaa maalin walba hurdada iga toosisa, waa seexan lahaabo, laakiin oohinta gabdhaha hurdada iga toosinaysa. Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca. Waxa gabar ah oo dhan horta shaashada gacantaa saarto. Gabar ma tahay? Shaashada gacanta saar. Ayaan gacanta saara, Raxiima gacanta saara, Muna gacanta saara, gacanta saara. Wax wiiloo aan ka raba saakay inuu shaashada ii garaaca ma jirto. Gabar baan besan ka rabaa, gabdhaha bes. Nasar gacanta saar shaashada, gabdhaha besaan ku dhahay, gabdhaha bes. Waxa wiilow iska taga. Nasra Cali saar, Nasra Nayruus gacanta saara. Wixii nina ha iska tagaan, waxnina uma baahni, because xaasid baa tahay. Walaashaa baad dilaysaa, walaashaabaad cunaysaa, walaashaa oo aad guursatay xitaa inaan nin maalin u ahayd xitaa kuguma soo dhacaysa. Ruweyda shaashada gargaraac. Wixii lagaa raba, maxaa lagaa rabaa? Maalin walba oohintaada iyo baroortaada halkan taalima, waxaa lagaa rabaa jirta. Ayaydee baa dhihi jirta, gabdhow tagaya tashada, qof tala idin siinayaa ma jirta, ka tashada raggaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyaa dhaama daro, anaa idin iri. Gudda wixii xalay ka yeeraayo, laa ilaah, wejigay dhaqataa. Thank you Nasr. Wejigay dhaqataa, waa ridaa, waa soo kabataa, waa ridaa. Xitaa xala waa naxay, xala mar baan naxay. Qofkii ila arkaya ila arkaya. Xala mar baan naxay, waxaan mooday in gabadhiiba ay ka dhuumatay. Aaway Fardowsoy, Fardoy bay tir. Laa ilaaha illaa. Gabadha hadday waa la taxalay, alla gabdhuhu hadday waashaan xaggay aadayaan? Alla gabdhuhu xaggay aadayaan? War waxaan waa nacay gunta guntu dhasha, nimanka Kablalax la yidhaahday gunta ahee, Daaroodka u jilicsanee, kaniisyada lahee, kufaarta lahee, wasaqda ah, waa nacay. Po, waa idin nacay. Gabdhahayagii qaar baa gaala qabtaa. Naag Mareexaan oo gaala qabta ma arkin. Annaga keliya Kablalax keliya inta naag ka qabaan haddeer haddaan soo tiriyo ma dhowo, kow iyo kunba ma istaagayaan. Wallaahi waxaad samayn kartaan inaydan guursan. Waxaad samayn kartaa inaadan guursan. Waxaad samayn kartaa ninkan iskala qanfoojinaya meesha gabadhu iska qanfoojin lahayd, ninkan isqanfoojinaya sidaa leh. Anugu hadda sidaa idinla hadlayaan u hadlaa, isma qanfoojiyo. Adoo ninaa rabtid inaa isqanfoojisid, adoo ninaa rabtid inaa.
Kabti mar hore iska gooyaani, ani kabti mar hore gooye. Laxdu idinka intaa qaadaan iid waa la dhaafee, suuqa geeye, dile bareeya, kabtiya laxdooda ha wasaane. Waxaan doqonta ah oo wasaqda ah oo qurmay, Kablalax dad noolba ma ah, dad noolba ma ah. Wallaahi inaysan Kablalax dad jiraba ahayn, waa wax la ogaada. Gabar aan Kablalax ahayn oo ooyeysa, car iga tus, car meeshaan iga tus. Midda ooyeysa ee dhahaysa waa baahanahay, ilmihii wuu igu inkiray iyo ilmihii wuu iga waxeeyey, iyo midda ooynaysa gaaluu iga siinayaale, iyo kulli waa annaga. Gabar kale indhaha ma saarin. War haddaa aragteen iisoo qora, been lagama sheego bini aadanka. Haddii aad soo aragteen iisoo qora gabadhaas. Ma aqaan, anaa raadinaya hadda kulli. Allah, maxay dadkani ba'e? Dhulbahantow, wiilkiina iga ceshta markay tiri bay saaka soo fariisteen. Dhulbahantow waxay yidhaahdeen annagaba nama ahan, Dishishana ma ahan, hooyadiina Warsangeli ma ahan, asaguna Dhulbahanta ma ahan. Waxa weeye nin anu Mareexaan waxbaba kama sheegin. Eygu dhalay waryaa Cabdicasiis, nacalaa hooyadaa iyo dhiladii ilka yarta ayaday ku dhashay iyo aabbahaagii laxda wadan jiray ku yaala. Aniga ima caayi karti, eyo eygu dhalay. Tuu, nacladi kugu dhacday, naga tag. Anaa Mareexaan wax ka sheegay? Daaroodba Mareexaan baan ugu jeclahay. Edab yeela waryaa, wasiq iyo wasiqiis. Macnaha Mareexaan waxa ka sheegta wax laga sheegaba male. Mareexaan gun yahay, guntu dhashayoo kabtiya laxda ah. Idinkaa gune, gunnimadiina ku ekaada, ha soo qabqabsan Mareexaan. Mareexaan anu waxba kama sheegin, weligeena kama sheegin, kamana sheegaya, because waa niman jira oo la yaqaan. Dadka aan la aqoonin ee suurooda sidii gabdhaha nimankooda xitaa suuroodaan, Kablalax weeye. Waxa ugu akhlaaqda xun social media Kablalax weeye. Wax ooya oo ba'ay oo habraha luuqyada ku cuna gabdhaha waxa weeye Kablalax weeye. Maxaa kaloo haysaa? Aabbaha wasaadaa jiiro ka soo baxaysa. Mareexaan wax ka sheegin. Mareexaan gobta Soomaaliyeed, boqortooyada Soomaaliya oo dhan weeye. Aabbaha iyo dhilada ku dhasha was laqani iyo laqanigu dhale ee afka xun leh, waxaan xunka huurada leh. Waree orday soo cadaysada. Aniga waxba ila qof ila looltami karaa oo hadal igula looltami karaa wallaahi inaysan jirin, because waxa weye anigoo dhan baa hadal ka samaysan. Baastar aan laga baastarsanayn ee noloshu dhibayso, neefta ku daciifaad tahay, ilama hadli kartid ani. Ninka aniga yacaaya hooyadiis ma ahane, ayadiisii boqolaad. Waxaan in yar u jirsanaya, waxaan in yar u jirsanayaa Xaawo, Ilaahay ha ka raalli noqdee, oo aan ka nimid Xaawi Aadan baan ka nimid. Xaawo in yar baan u jirsanayaa han ku dhahay. Kab iyo lax iyo Daarood iyo reer baaba ka hadlaysaa. Wax idinla hadlaa garan weydeen. Waxaa aragtay niman hooyadaa wasi, hooyadaa wasi, hooyadaa, hooyadaa. Ma aqaan ani. Screenshot baan ka qaadayaa bahalkaaga xunka ah. Ilaahay magaciisaan hooyadaa baa la wasayaa. Oramaa tahay ada horta, block baan ku saaraya. Qof aan Soomaali ahayn inuu meesha kusii jiro, xabashiyo xabashigu dhalay. War bal ninkaasayto igu qoran tahay, waan aqaano, waan aqaano, waan aqaano. Arag, Ilaahay baan kugu dhaarshay, arka kulligii gabdhihiina dhan meesha saaran. Ninkaas soo arka profilkiisa. Addoontii ku dhashay naclaa ku yaal. Haddaan baa ku dhihi waay, ma iqasbaysaa? Xaaraamiyow, xaaraamigu dhalay ee qurunka badan leh. Uf, adiga kabala laxbaba noqon kartidba. Adigii addoonkaaga geesaha weyn le banaankaa idin tuura. Bye bye. Saqadii ku dhasha hoos bax. Madhuudha kadhaadhoo dhan baa soo safanaya. Daarood baan uu leeyahay. War annaga maxaa annaga na saaray dada kan? Yaa weeye, yaa weeye, intay ka yimaadaan, xaggee yihiin dadka sananka waaweyne sidaa u eg? Maxaa aniga sidee u ekahay aniga? Waayo qolo walba waxay iska soo sheeganaysaa magac. Ma tihiin hadde, ma tihiin. Kablalax miyaa ku furaa? Ayagaaba la furaa Kablalax. Waa hore raganimo idinku dambeysa, ayagaa la furaa. Anuu ayagaan furaabo. Nin Kablalaxay i furi karaaba adduunka ma joogo. Horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Ayagaan furaa.
Allaa igu og. Wuxuu yidhi ninkii saaxiibada iyo dariskaba su-aalo safkii aan la socon jiray weydii sidaan ahay. Waa la garan karaa qof aniga qof yaqaan meeshan waa laga heli karaa. Aniga ninima furo, anaa furo. Wallaah inuusan nin inta isoo hor istaagay ayaana waxaad ku furan tahay anaa dhaho inta fariiso, la hadla, la gardhigta ayadoon cidanana ogaan. Ii qor warqad, kaale hebelow, kaale ku qor magacaaga. Allaa igu ogaan ku dhah. Jaweeriya waxay tiri anaan ku aqaan, soo dhawo Jaweeriya. Runaan kuu sheegayaa, dad baktiyey oo dhumay oo dhimay oo dhumay oo dhimay oo dhumay oo dhintay baa tihiin. 20 shaashadan gaarsiiya. Wixii gabaraha shaashada ii garaaca, wixii ragow cay la soo fariista. Hooyadiina idinka candhaweyntiye, aabihiina iyo candhada idin dhasha wase. Maxaa kaloo haysaan? Wax kale ma haysaan oon caay ahayn. Hudda maxay la oyday? Caaisha maxay la waalatay? Yaa waalay? Yaa ku dhegan? Yaa gaalada ilmaha ka siinaya? Anigaa animaa ka siinaya? Ma gabar baa igu dhegan bay dhahday, mase rag baa igu dhegan bay leedahay? Taasina waa Dhulbahanta, kan kalena waa Cumar Maxamuud. Maxaa kaloo haysaan? Labada gabdhoodna waa Majeerteen. Maxaa kaloo haysaan? Gabar kaloo ooyeysa ma haysaan? Maxaa kaloo noo sheegaysaan? Waxaa ogeyd oo xalay ooyin gabadha ka dhacay 200,000 ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysay ee ka wada qashucday, xitaa kumantiga oohin ku qoraysay, xaggee jirteen? Daarood aan kablalax ahayn ma ihi baa dhaanta horaa loo yiri. Waa runteed. Haye, maanaa doontay? Maanaa Jarmal degan? Maanaa iga oynaysa Huda Amuun? Ma hooyay ka oynaysa? Ma eeday ka oynaysa? Ma habreer bay ka oynaysa? Yee ka oynaysa? Aabbaha iyo asal iyo farac meesha u lahayd wase eeyahu eygu dhalay ee kutaanta ahee injirta ahee qurmay wasaq aan laga wasaqsanay. Iima soo qori kartiin. Waxa gabara shaashada ay garaacaan, waxa nin ah baa kuu soo haray ee buryada dheer, wasaqda wasaqdu dhashay halkana sharafta leh. Gabar kasta oo Soomaaliyeed mahadsane. Gabadhii ooyeysa Ma Jeertaan maaha miyaa xale? Maaha naag reer barya. Gabadhi kaleoo ka horreysa ooyeysa ma aha gabar kaloo reer barya, reer Muduga oo Cumar Maxamuuda ma ahan. Waxa ka oysiinaya rag ayaga ilma adeeradood ah ma ahan miya? Aamus, orod dhuumo. Saaka wiilashii nimankii rag ahaa ee Kablalax waa kala dhuunteen, habraha keliya soo jeeda. Orod dhuumo. Hal nin oo commenti soo qori karo reerka ah ma jirto. Haddaad soo qortay inaadan ahayn baa ii xaqiijinaysaa, because ninkii nin raga ah ee xaniinyale saaka waa dhuuntay, sariiraha hoostooday ku jiraan, guryahooda xitaa xale waa ka dhexeen qaarkood, because wixii ummaddu ay daawanaysa 200,000 oo Soomaaliyeed baa xali ku daawanaysa oo lagaaga sheekeynaya. Wasaa kabta laxdana qalo, kabtana was, laxdana qalo, cun ama shiilo ama dadka horta ummadda waxaa ka gaarsiin, because waxaa ku jira hilib aan la cunin weeye. Badda ku rid laxda, badda ku soo rid, kabtana kala googooy. Maya wallahi waa la qaadayaa laxda. Meeqa jeer bay ceeb nagu dhacaysaa? Niman xishoodaba ma aha. Intay saas isu soo yidhaahdaan, wiil la yidhaahda Jabro hadda soo baxa isagana waxa weeye ogaadeen kumaba iskala mandhiiqiyaan. Absamuhu dad iskala mandhiiqiyaan ma ah. Qofay ayagu dhaleen oo xagga dhaqan ahaan ka yimid sida aniga oo kale maahane, qof ismandhiiqin karaa ma jirto. Waa reebaadiyaal Ogaadeenku, waa reebaadiye, waa dhegweyn. Ayaguba gabdhaha hadda waa caayaan. Weligay nin ogaadeenoo gabar caayaay weligay ma arkin. Gabdhaha waa la isku dili jiray, dhaqan Soomaaliya oo dhan wey taas way ka sineen. Hadda laakiin waxaaba loo qaatayba durbaan dhay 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 dhay, soo dhawaada, waxaa la caynayaa gabar reer hebela oo aniga ina adeertay, ina adeertay maa sharmuuto wey, saasuu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogaadeen nin ogaadeenoo fadhiya oo caytamaya anaa indhahayga soo saaray, dhagahaygana ku maqla. Maama adiga iscaddee, aniga wax kale miihi, kabtii laxda ahaan ku dhah. Maxaa kaloo iga rabtaa?
Kablalax baa ah, hooyadayna waa Warsangeli, aniguna naag Ogaadeenoo Makaahila ah. Maxaa kale? Carruurtaydu waa reer Maxamuud, walaalahay waa Cismaan Ciise, Ciise Maxamuud Dir. Maxaa kale? Maxaa kaloo isku caddeeya? Daarooda carruurtayda qaar waa reer Isaaq, qaarna waa Majeerteen. Reer Isaaqay Ogaadeen baan ka hadlaya, anna Makaahil baan aho. Nimanka la yiraahdo reer Bicdiyaan baan isla degnaa, reer Wardheer baan ahay. Warka markaa intaa kasii qaadqaad suldaanka, suldaaniya waxaa miyaa u baahana? Suldaan oo dhan waa ku kacsanahay saaka. Suldaan dhan hal xaba daqsiyaa guriga jooga, nafta Ilaahay buu ii keena, sababtoo ah wejigaa waxaa ii marsan yahay seeran baa ii marsan. Naa gabaray, war hilib baa inta laga dhargay. Laa ilaaha ila Allah. Shaashada garaaca. Waxaa gabar ah 20 xagga ha u dhaafsiiso, waxa wiilana ha iska tagaan. Habar yar, meeshan waxaa lagu cayn rabaa niman xaniinya lahaan jire. Waxay tiri naagta dhilaba dhila hay dhiibtaa, dhuuxa lafayga dheerdheer dhintay la iska kay dhamaystirto. Ma fahamtay? Madaxweynaha waxba kaama gelin. Hawiye dad sharaf leh oo qiimo leh oo sharaf iyo maamuus le weeye, inay sharaf leeyihiin. Xalay hudaamuhu waxay lahayd ninkiioo iga maqan ee weli ku jira qaxooti ku jira baa i caawinaya, ninkii ina adeerkay ahaa oo aan meel ku wada kornay oo saa wada yeelnay oo saa wada yeelnay oo aanu isnaqaan oo aanu deris ahayn baa ilmahayga gaala iiga dhiibaya. Hawiye ma gaaraysaan marka kabta iyo laxdow. Anu Daarood kale ma rabo inaan ka hadlo. Kabta iyo laxdow Hawiye ma gaaraysaan. Iska seexo orod. Maanta ninkii nin raga ah ee qoora leh ee kablalax ah wallahi inuusan soo jeedin. Ilaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay siday wax ka yeeli lahaayeen, siday wax ka yeeli lahaayeen. Ina adeerow, maxaad heel bulsho, maxaad iiga soo qori wey? Warkaale ciddaada naga qor, warkaale aniga wiilashaba naga soo qor Mareexaan, warkaale Cabdi Xakeen na soo qor, waryaa naga qor. Reerkan reer baa ay weeye, waa ka tegaynaa. Kaale aniga wiilasha na soo qor. Aniga shan wiil baa nahay, kaale noqor. Gabdhaha hadday rabaan ha joogaan meelahooda. Kaale noqor, aniga shanta wiilba noqor. Waxaa nagu qortaa Mareexaan, nagu qor. Haye, xale Caashe maxay la ooyeysay? Ilaahay baan ku dharshay, Caashe maxay la ooyeysay? War Caashe xale maxay la ooyeysay? Waan xanuunsanahay iyadoo lebaan mar arkay, si sufta baan ku arkay. Telefoonkan wuu isbuuxiyey, xanuun buu qabaa, mararka qaar wuu ku dheg, waxbaa ku dhegdhega. War kaale Mareexaan iga dhig waryaa. Mid ma ahan, ha iskaga mid dhigin xaasid iyo xaasidkiisa inaa iga dhigta miyaad diidaysaa? Isku mid ma ahan. Anigu weli waa naag Mareexaan oo inaysa tolaayo tolbeelayey alla tolaayo yaa Mareexaan iga dhiga saaka. Markii hore taa ii fiicneed inaa Mareexaanka kusoo galo aqas. Waxaan xunxunkaa war waxa kan waa diidaan ku iri, wallaahi waa diiday, yeeli mayo, mana rabi doono xitaa. Kabta iyo laxda waa nacay. Laxdana waa la bireynayaa, kabtana waa la jarjaraya. Balaaya ku dhacday. Mid raas casar ha lagu bireeyo, baalka xunka ha lagu tuuro, badda cas ha lagu tuuro. Kabtana Indian Oceankan ku tuurayna, nibiri ha laqee, nibiri kulaq dheh. Ciise Maxamuud walaashayba ah, Foosiye Godane Xoos Gaashaan Cali Tacab baa walaashay ah. Ina Surcadna waa geli karaa. Ciise Maxamuud ma rabo. Ciise Maxamuud ma gelayo. Ninkii afka balliga lahaabaa ka dhashay. Magaciisa muxuu ahaa? Idina igama xigto. Ninkii afka balliga lahaa isha wasa aho. War magaciisa iisoo qora. Yaquub Siyaad baa ka dhashay. Waxa weeye isaga iyo gabadhu way sarkeen, muxuu celin waayay? Eega eegiis